Saddex lagu bireeyo subag loogu biifaa.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sii share garee, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share garee, sii share garee walaalayaal.
Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay, indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay, calageeda baygale bayaraan waaday farxadala balaadha.
Waan iska bilaabanaynaa, waqti badan ma hayo. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Waa Nabadid TV. Walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa baryahan jimcihii kaga qabo, Sabtidii, Axaddii, Facebookgaygu, saddexdeeda Facebook iyo Facebookgayga iyo YouTube-kayguba, walaalayaal, way iga xidhnaayeen. Raaligelin baan ka bixinayaa, iga raalli aada walaalayaal. Sanad guuro wacan walaalayaal. Dadka jooga, maxaa ahayd, Edmonton, Alberta, waa tigidhadii 26 juin-ga oo gabadh dhigaysa ii keentay. Walaalayaal, tigidhada waa $30. Aniga Nabadid TV baa haya ilamaayo Wednesdayda, Arbacada. Qofkii doonaya tigidhada waa $30. Lambarkaygu wuxuu ku qoran yahay shaashadayda, waad iga gadan karaysiin sidaad u tagtiin 26 juin-ga lagu dhigayo magaalada Edmonton. Walaalayaal, waxaana naga codsanayaa buugga aqooyaan Maxamed Cawaale inaad dalbatiin oo iibsatiin. Waxaan naga codsanayaa oo kalena gabadheeni Arawelo, walaalayaal, ina alaabaha cusub ka dalbatiin. Taa walaalayaal markaan ka baxo, raaligelina ka bixiyo oo cudurdaarna ka bixiyo, walaalayaal, barnaamijkaygaan soo geli kari waaye, alla raalli ahaado. Walaalayaal, maanta ujeedadeedu waxaa weeyaan, baryahan waxaa dhacda Jabuuti odayaasha Ciisaha, oday la yidhaaho oday Ciisaha oo magaciisa, allahuma salli calaa Maxamed, Cripen ka shaqaynayey oo la odhanayey art wax sidaaya la odhanayey. Odaygaa walaalayaal waxaa lagu daatay xaafadiisa 2 toddobaad horteed baa xaafadiisa lagu daatay. Walaalayaal, waxaa ugu daatay Canfar baa ugu daadatay. Odaygii way dileen, waa la dilay, si xun baa loo dilay, madaxa dhagax lagala dhacay, waa la qaaday, diyaarad private jet-ga lagu qaaday, waxaa la geeyey ilamaayo Turkiga. Turkiga lagu soo daweynayay. Dowladda Jabuuti way iska og tahay, qof waliba wuu ogyahay. Raggii Canfarta amba danaakiladii dalka Jabuuti bay iska joogaan, waxay iska cabayaan xashiishadoodii, doomadoodii, waxba lagama qaadin, dowladdu waxba kama qaadin. Nacam, heer waxaan maraynaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo odayaashayadii inay maanta danaakila laayaan. Heer waxaan maraynaa dadka Ciisaha ee qurbaha jooga inay ninba faa'iido lahayn oo dad cusbayaan oon isku macaanaynayaan. Bal nin baan idaawasiin doonaa baarlamanka maamul beeleedka Somaliland ku jiray oo Dhulbaantaa oo aada looga soo dhaweeyey oo Deni u soo dhaweeyey. Deni baa aada ninkaa usoo dhaweeyey, aada u soo dhaweeyey. Waa kan, waa ni tusayaa, waa ni tusayaa. Dadkiisii oo la laynayo iyuu adkeysan kari waayey, dadkiisii oo la laynayo iyuu adkeysan kari waayey. Baarlamankii iyuu ka baxay, baarlamankiibuu ka baxay. Waa kan. Walaalayaal, dadkiisii wuu adkeysan kari waayey oo la laynayo, uu iskaga tegay baarlamankii maamul beeleedka Somaliland ee Jabuuti kharashka badan ku bixinaysay. Waxaan daawasiinayaa video haddii aad xasuusatiin walaalayaal, shicibkayga iyo dadka ila socda. Annaga kuweena siyaasiyiinta amba kuweena baraha bulshada ku jira, walaalayaal, Ciisaha marka la laynayo waxay dhahan, "Ma nila oynaa? Ma waxaan rabtiin inaan nila oyno?" Waa kan walaalayaal, bal videogan baan ni daawasiinaya, ila eego, ni xasuusinaya.
Laba, markuu aqoon-yahankoogu u fikiro sida dadka caadiga u fikiraan. Saddex, dowlad ay maaragtay ku tiirsanaayeen markay faraha ka qaaday. Saddexdaa markay iskugu imatay, dadkani way jabeen. Jabitaankaasina wuxuu u keenay in ay maanta taabahaan, inay ku farxaan: $100 baan ururinay, $200 baan ururinay, waan dirnay, waan kacanay, waan toosnay. Intaa inay ku farxaan. Dadka kalena way kugu qoslayaan, waxay ku leeyihin, "Maxay ka dhigta waxan?"
Nin baan ku yidhi, war imsaa lagu soo diraayo? War 10,000 inta loo soo diraana lagu caayaa buuri. Waan iska daynayba waxa. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, maaha waxa la diro oo la yaro ururiyo maaha. Wuxuu waxa weeyaan maadaa bacdu.
Waa kaa.
Waxaa socdaa uu socdaaye, maxaa ka dambeeya?
Labadan doqon, labadan doqon baan doonayaa, walaala, inaan baro.
Maaha kaale ila.
Labadan waa laba ragoo doqmaha. Kani waa odagii aad taqaaneen, waa inaan lacag la ururiyo oo lagugu caayo oo 10,000 oo bacda siyaasad baa la rabaa. Kani kalena waa walaaldoon, inama yar, inama yaroo walaaldoona. Markuu dagaaladu dhacay, maxaa ahayd, Suudaan, wallaahi wabillahi, walaal, been kama sheegay, gabadh Edmonton joogto walaaldoon ayaa ii sheegtay. Marka anu lama yaabaan ka yidhi abtiyaashay, abtiyaashay lacag haddii la weydiiyo isma arkaysiin, dib dambe iskuma arkaysiin, dib dambe. Inama yar oo ku dhibaataysnaa, maxay ahayd, Suudaan markuu dagaaladu ka dhaco, walaaldoona isaga kani kartii la isku sheegay, isagiyo, maxay ahaydeen, odaygii kale ee islaanta ku ciyaaraysay, maxay ahaydeen, Fadxiya Bukaaci, walaaldoon. Ciyaalkii baa la yidhi, war lacag aan ururino, ciyaalkeer waa walaaldoone, lacag aan ururino, lacag aan siino oo aan qacan qabanno. Meeshiiba way ka baxsadeen, meeshiiba way ka baxsadeen. Baleeg, waa ciyaal yaroo walaaldoona, Ciise kaleba maaha. War ciyaalka yaroo walaaldoon lacag aan ururino aan siino. Kana waa kii lahaa, annaku Ciise, annaku tolkay baa cadhooday, iminkana 500 baan bixinaya. Nacam, waa dad nuucaaya. Tani munaafaqadan block saaraya. Ciisaha ha ka sheek sheekeyni, naga tagaabaa doqonta ka hoose, doqonnimadiinaabay naagaha khayrkii nagu dhaafeene. Marka walaalayaal, waa dadka noocaaya. Ottawa lacag baa la ururinayay, kani walaaldoon lacag baa la ururinayay oo gabadh baa ka tiri, war keen lacagtii dee bishii la bixinayay 20-ka dollara, inan walaal doonayaan niigu soo dhiibaya. Marka waa dadka noocaaya. Abti, markaa mamaasanka ka hadlaysid, ani gabadh mamaasana dhinaca haddaa lasoo dhigo, keligee baa 100,000 oo dollar bixin karaya. Marka abti, siyaasaddu waa qaali, dadaad gaadhayna abti lama caayo. Waxaa jira odaygii Cali Meydel lo odhanayay, raggu abtiyaasha waan ka yaran. Cali Meydel waabuu mucaarad noqday. Odaygii waxaa noolaa Ismaaciil Geedi Xareed iyo wax waliba. Laba goor ayaa la keenay gaadhiyaal, maxaa qaada ayaa la keenay gurigii, oo mucaaradkii baa fariisto, way qayileen. Markii loo keenay biilkii, markii loo keenay odaygii gaadhiyaashii u arkay, u yidhi, oo mucaaradku ma sidan bay qaali u hayd? Waa Cali Meydel hadda. Waar anuu Ismaaciil Cumar Geelaan laba heshiinayaa buuri. Marka abti, siyaasadda waa qaali weejaan. Siyaasadda dad la iskama afliga. Islaan xunoo basaasada oo canfaryada oo habaroo qayisha iyo oday xunoo waalan, anigu waxaan mohoday Fadxiya Bukaaca meesheedu meesha Canfarta inay hayn, anigu Canfarta waan daafacaa. Ma Canfar baa daafac kaaga baahan? Canfar wayba ku nacabtee, nacasyo. War waxaan dee abtiyaashii oo hablihii, war haddeed walaaldoonka hablaan kala xisaabtamaynaaba. Wallaahi billah, haddeed ree abtigay dumarkooga ayaan kala xisaabtamaynaa, maadaama rag meesha kuma hayaane. Aad iyo aad. Waa kan videogaani tuso, walaalayaal.
Maadaa bacdu? War waxaa socdaa uu socdaaye, maxaa ka dambeeya? Marka ani waxaad iga sugaysid waxa weeye, kaale ila oy maaha, kaale ila calaacal maaha, anu barshuuc baan ku hayaa.
Waa ka aniga kaale ilo oy maaha, walaalayaal. Ragga keyrkiina ee xildhibaanada, walaalayaal, qofku qabiilkiisuu wax ku yahay. Ragga keyrkii ee xildhibaanada, ninkii Dhulbaante baarlamaankuu ka baxay maamul beeleedka, ma adkaysan karee dadkaygoo la laynayo iyo tolkay oo la dilayo. Kuwana halkay kalsooni ka joogaan markuu qofku liito, walaalayaal, halkay kalsooni ka joogaan, Fadxiya Bukaaca, anigu Canfarta waan daafaca. War dalka Jabuuti baan anu ka wala saari. Adigaa isku macaanaynaya, lashkii bay ku arkayaan. Anigana weligii ani way respectaynayaan, dan kama leeyahay. Anu waxaan leeyahayna waa waxaan aaminsanahay. Jabuuti haddaan tagana waxay ka yihiin baa jira, waa minority Canfartu amba Danaakiladu. Maxay dalka Jabuuti ka yihiin? Tiyaro xakmiyadaan arkayo, aniga hooyaday waa Ciise, tiyaro Carabi, aniga hooyaday waa Ciise, aabahayna waa Carab, Jabuuti waan wala leenahay, Jabuuti Canfar baale iyo Soomaali. Waa xakmiyad yaroo waa kuwii shalay qaxootigii markay dagaaladu dhaceen ee Yaman ay Sacuudigu baabiisay dalka Jabuuti la keenay. Waxaabaa lagu sheekeeyey Canfar baale dalka, Canfarta mahooyadaabaa siisay. Marka walaalayaal, waxaan ininka meesha isgaarsiiyey ismacaanayska iyo dadaad dad warniiha inaad isku macaanaynaysiin, jiljileeca ininkaa heerka isgaarsiiyey. Waxaan baraha bulshada ku jirana dad bay magac ka rabaan. Bal aabiwaasaha qadayn ee ciyaal yaroo tolkii isagaa ka baxsaday oo la qabiila oo walaaldoona Ayaa doonaya dhinaca intuu soo fadhiisto reer dhan caayo, mamaasanow kinini sheekha, mamaasanow, mamaasanow. Wallaahi bilahi, waa wax qaarkood waa la yaabi. Islaan canfaryadana uu ku dul ooyaya. Marka hooyaday ha iga raalli ahata maanta haddaan ku dheeraado walaaldoonka. Hooyaday raaligelin baa ka bixinayaa. Hooyo, dee dadkan waxba ahayn iyaa doonaya dhinaca intay noo soo fadhiistaan. Tolnimada waxaa la yidhaha doqontu ninay taqaaniyo tolkeed iyay cayda. Annagoo tolnimo kaga xishoonayna iyay maantoo dhan dhinaca shaksi Ismaaciil Cumar Geelle doonaya inay dhinaca noo soo fadhiistaan oo noo caayaan. Siyaasadda waa qaali, abti. Awowayaashaaba siyaasad ma gelin. Siyaasadda waa qaali, marka take it easy, ha isdaalin. Marka walaalayaal, waxa arrinta markaan dhinaca ka baxo oo raaligelina ka bixiyo kelmadaha iga dhacay, raaligelinna waa ka bixinayaa, maadaama ma kara hooday, raaligelin baa ka bixinayaa. Marka walaalayaal, heerku maanta Ciisuhu taagan yaan doona inaan ka hadlo. War odagaa reer Geediya ee lagu daatay xaafadiisa ee dhagax lala dhacay, ee dhagax laga dhacay, Maxamed Carab, wax sidaa Carab baa la yidhaha odayga yar, waa oday reer Geediya. Marka walaalayaal, berri toolena waxaa iman doona dumarkiina inay Canfar dalka Jabuuti amba Danaakilo ugu daadato ee layso ee dowladduna afka ka haysato. Marka walaalayaal, qaniijo iyaa qaniijo kaa goysa. Walaalayaal, qaniijo iyaa qaniijo kaa goysa. Marka walaalayaal, waxaan naga codsanayaa Ciisaa, war inikuba waad aboodiin waxaanay samaynayaane. Aar goosta, aar goosta. Danaakilo way kibreen walaalayaal. Danaakilo waa dalkii Jabuuti. Nin Sacad Muuse ay dhagax ku dileen, nin Sacad Muuse ayay dhagax ku dileen, mag baa la qaatay. Dad bay Cali Sabiix ku laayeen Dikhil. Ismaaciil Cumar Geelle iyaa magta bixiyey. War walaalahayow, tani haddee doqonnimo way dhaaftay, tani haddee doqonnimo way dhaaftee. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa Danaakilada iska cesha. Walaalayaal, Danaakilo indho cabsooday leedahay, indho xishooda male. Wallaahi bilaa Ciisow, Danaakilo indho cabsooday leedahay, indho xishooda male. Waana afar qof bay dalka Jabuuti ka yihiin, waa 4 iyo 5% bay dalka Jabuuti ka yihiin. Tiro badan dalka Jabuuti kuma leh walaalayaal. Markuu ininku qof kaste oo dalka Jabuuti ku nool nicaayaan ee waxay doonaan niga yidhaan ee ninkii Ismacaanaysu la joogtiin, reer Jabuuti baa nahay. Inan yaroo hooyadii Jabuuti shaaqiyad ka ahayd, awowgii shaaqiyad ka ah oo Boorama gaaja ka keentay, annagu Jabuuti Ciisaha waan la leenahay, wuxuu waan la soo halgamnay annagu Ciise afansejuanga, annagu waan la soo halgamnay, waan la soo tii maxaa ahayd Aamina Qacanlo oo reer Boona, Boon Jabuutiba kuma dhalan, waa reer Boon. Boon Boorama agtiisay ku taallaa. Iyo kii xunaaye la odhanayay, maxaa ahayd kani xune, kii stafrula madhalayska magicii, maxaa la odhanayay, kii fanaanka Cabdinuur, maxaa la odhanaya, odaygii madhalayska ah, odaygii madhalayska magaciisa bal iisoo qora, ee reer Dudubka ah, ee reer Dudubka ah, kaabaa lasoo dhigayaaba, waa reer Jabuuti. Quljeed meel la yidhaha u ka yimid, Quljeed reer Nuurku degaan, ma aha reer Jabuuti. Marka walaalayaal, haddii ay ninku taariikhdiina baran weydiin iyo afar tootooyaala, afar tootooyaala iyo Danaakilo oo weligood walaalayaal taariikhda Jabuuti halkaa xataa mayga haddaan u ogolaado, anigu shaksi ahaanteeda mayga u ogolaado, walaalayaal, taarikh Jabuuti kama sheekeyn karayaan, taarikh Jabuuti kama sheekeyn karayaan. Taarikh Jabuuti kuma leh, qof gobonnimo uga soo dhintay male walaalayaal. Waa kan proofkuna, anu af kama hadlayo walaalayaal, hadal badan dan baa dhaamta. Waa kan proofku. Aw, wax waliba proof bay doonaysaa, soo maaha? Waa kan, waa kan proof. Waa kan proof. Waa kan proof. Maytan waa Somaliland hawan de bondonski Danaakiladii Canfaar waa kuwan walaalayaal.
Géographique le montre. Géographiquement, nous représentons, vous voyez, sur cette carte, et puis nous sommes à partir du golfe de Tadjoura jusqu'à Dikhil, c'est-à-dire Dikhil moitié, moitié Afar, moitié Issa, mais nous ignorons totalement l'existence de la Somalie dans ce territoire. Nous reconnaissons, vous voyez, que les Issa sont nos voisins et sont originaires comme nous dans ces territoires. Et nous voulons que la France rectifie, voyez, les noms de la côte française de Somalie, qui est une fausse dénomination, et s'il lui est possible, voyez, qu'il puisse nous donner un nom commun qui pourrait être, voyez, égal aux Afars et aux Issa.
C'est-à-dire aux Somalis.
C'est-à-dire aux Afars et aux Issa.
Nous ignorons totalement le nom de la côte française de Somalie. Nous ne voulons pas que le Somalie ait aucun siège, voyez, dans notre assemblée. Alors que c'est tout différent. Les Somalis sont des immigrants venus, voyez, de l'étranger pour pouvoir mener une vie beaucoup plus, voyez, démocratique.
Videogan inaan walaalayaal nii joojiyo ayaa rabaa. Dhalinyarta Ciisaha ee taariikhda la socon, luqadda Faransiiska waa taqaan. On ignore totalement bay ku leeyihin. Waaba ignore garaynaynaa totalement, ma rabno annaku shakhsi ahaan. On ignore totalement bay ku leeyihin annaku Soomaalida, walaalayaal, mana doonayna baarlamanka inay fadhiistaan dad Soomaaliya. Way diideen. Marka waxaa nicaayaya Carabtan iyo Isaaqan iyo qolooyinka sadaqaysanaya iyo wax baarlamanka kuraasida siiya waa Ciise. Waa kuwa Canfartu. Nous ignorons totalement bay dhah, totalement maba rabnaba annaku. Ce sont des immigrants, waa qaxooti gaaja keenta meesha. Waxa kuraasida siiyey, waxa kursiga uga kac waa wala Ciise. Abaalna kuguma qabaan. Markay Danaakilo iyo dowladda federaalka ku laayaan, kuwaabaa kugu farxa, kuwaabaa ku caaya. Weli waxaana dhegaysiinayaa, walaalayaal, anu proof baan la yimaadaa. Weli waxaana dhegaysiinaya iyo koole Danaakiladu inay gobonnimo usoo dhiman anaa nitusay. Les harkis baa laydhaa. Iyo koole nos ancêtres et les Français walaalay ahaayeen. Waa kuwan, dhegaysta. Inta Canfarta meesha ku jirta intaa way ka cadhoonayaan. De Ilaahay baa basaas kaa dhigay, anna Ilaahay baa geesi iga dhigay. Isma leynin. Dhegeyso, waa kan, dhegeyso walaal.
Que chez eux, beaucoup plus meilleur que chez eux. Alors qu'ils ont rétabli des pièces d'identité, les moitiés l'ont, les moitiés ne l'ont pas. Et ils sont aujourd'hui, ils ont commencé aujourd'hui à revendiquer notre territoire. Alors que si on va de l'histoire, les traités ont été faits entre les Afars et la France, et non pas entre les Somalis et les Français.
et les
Est-ce que vous êtes actuellement de tendance favorable à une indépendance totale ?
Non, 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 non.
À une indépendance totale, nous nous relevons.
Ma doonayno gobonnimay ku leeyihin. Waa kuwan basaasiintii, dhegeysta Danaakilada.
Vous êtes le responsable des jeunes ici. Qu'est-ce qu'il a à nous dire exactement ?
Wotiya. Doolat kinni aadakaade Faransaawi kalih doolat manaaxiga iyyaana addahdu.
Il dit qu'on veut rester dans l'ensemble français.
Faransaawi kah fannama, Faransaawi kaaduna nek dumih mari nee tabse suge.
On veut rester dans l'ensemble français parce que nos ancêtres étaient même, sont restés dans l'ensemble français et nous voulons continuer.
Waa kuwa yalli kee Faransaawi, yalli kee Faransaawi, Canfaraatays Faransaawi. Awowayaashood baa Faransiiska la joogay bay ku leeyihin, Faransiiska la joognaa. Les Somaliens, ce sont des immigrants. Walaalayaal, waa kuwa awow waxay ku leeyihiin Danaakiladii, annagu Faransiis baan walaalo ahayn, Faransiis baan la joogaynaa, in adeerkay Faransiis Cadde iyaan la joogaynaa. Marka walaalayaal, waxaan les harkiga weligoodba Danaakilo les harkis bay ahaayeen. Ani adduunka igu necab yihiin. Waxaan kale cusbayaanka la yidhaahana waa kuwaa kule, ce sont des immigrants qui sont venus d'avoir une belle vie. Nolol fiican inay helaan bay u yimaadeen dalka Jabuuti bay kuleeyihin. Waxaa taa niga cad, kursina ma rabna baarlamanka Jabuuti inay ka yeeshaan. Waxa kuraasida siiyey Danaakilada, waxa kuraasida siiyey Soomaalidan kale, waxa kuraasida siiyey Carabtan ee maantana Canfare Canfare waa Ciise. Marka walaalayaal, wanaaggaaga iyo fiicnidaada doqonnimaa la moodaa. Waa ka maalin kasta ku caayaan, maalin kastay ku caayaan inamada yare cusbayaanka, siiba kuwan awowayaashood dalka Jabuuti ka sadaqaysanayeen ee dalka Jabuuti kugu caay. Walaalayaal, dhulkanaan joogno waxba layskuma sameeyo. Canada, North America, waxba layskuma sameeyo walaal. Jeel baad tegaysaa, you go to the jail. Dad badan inaan muslimno anu waan jeclaa, ma you go to the jail, jeel baa galaysaa, ku qurmaysaa. Marka ininka Jabuuti jooga, kuwan cusbayaanka ee dalkiina nagu caayaya, ininkoo jooga oo weli sidaa fuqa nigu taagaya, walaalayaal, waktigayga annaka wallahi saa ma jiri jirin. Wallaahi oo bilaahi, cusbayaan waktigayga afka Ciise ay ku hadli jireen. Walaalayaal, walaalayaal, ininkaa ismacaanayna, ininkaa dulliya, ininkaa munaafiqiina. Haddaad ininku dad soo jeeda ahaydeen, walaalayaal, dad soo jeeda ahaydeen, dadka nimaba caayeenba, walaalayaal, dadka nimaba caayeenba. Wax minority iyo 5% war hooyada cusbayaan ka hoose meesha ma Booramaa la joogaa ba amba Hargeysaa la joogaa? Weli kuwan Isaaqu ma afdheero xoolahaaga ayar kuwan baa bilaa edebina uqda dulaysa ee xaafadaha ka tugsanay. Dhagaha haddaad qarxisiin edeb ba u joogi lahayn iyo Danaakiladu. Mais non, non.
Ininkiiba waa walaalkeena iska daayo, waa abtiyaasheena iska daayo. War adduunka aduu kugu necab yahay, wax abtiya maxay tahay? Nin weynoo waxaan la kulmay, nin weynoo daraad waxaan la kulmay Ciise oo waa Fuurlabe oo Isaaqa isku macaaneeya. Dee nabadiido islaanta unbaad ka hadlaysiin, Canfar baad dadkeennii laysay. War adu Ciisaha qaaraan maa la bixisaa baan kari, weli qaaraan Ciise maad bixisay? Maya. Dee islaanta adu Isaaq iyo Gadabuursi baad isku macaaneynaysaayo, adigoo shaqaysta kalsooni isku qabin oo isku macaaneynaye. Anu iskuma macaaneeye baan ka yiri. Mi no, anu iskuma macaaneeye. Aduu haddaa isku macaanaysi. Maya, waa walaalaheena, waa dad, waa naga tag baan ka yiri. Da'daad leegtay timahaagoo wala ciraayay iyo sida ciyaalka aad u hadlaysa, nacala tallaa caleyk. War or naga tag baan ka yiri, doqoniyo. Marka waa sidaaba u badan ciisu badankoogu. Wallahi bila kalsooni darri baa ku dhacday. War dadkuna waa dadka quraata, dadka nacab iyaka iska weynaysiinay daba orda, dadka iyaka nacab iska weynaysiinay daba orda. Wallahi dad noocaa weligay ma arkin intaa noola. Walaalayaal, Isaaq hadday noqoto, xoolaheenni, maalkeenni, adduunkeennii baan ku bixinay. Gabadhan bay isku xoreyn lahayin weli, gabadhan bay isku xoreyn lahayin. Waa ta gabadha Gooja Cadda ka saarta, waa ta Ramxa. War waan dagaalamnaayoo dee anaku dee Ciisa waan ka adagnoo dee ku baadiyo Habaryoonisa. Anaku dee Eritriyaanka waxaan kaga helaa dee Ciisihii waxay usoo direen dee Jabuuti dumarkoogii uurka lahaayoo dee dumarkoogii baa ka saarayoo dee waa rubkay dowladda Jabuuti geysoo dhan gabadhaabaa ka qaadatay. 30 sano oo commandos, 30 sano, 30 sano la qayilayo khaniis loo tegay. Wallaahi bilah hubkii Dhulbaanto quraataa ka qaad jag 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 iyo gabadha. Wallaahi bilah beeni ma sheego. 30 sano dowlad waxaa nahay hore martay, dowlad xorowdaa nahay, Jabuuti daayar waan qabsanaynaa. Gabadhaaba ka eryatay idoorkii. War markaa walaalahayo Ciiso, sidan si isku dhaama, sidan si isku dhaama. Raggiinuna iyo siyaasiyiintiinuna karti male, karti male sida ninkaa Dhulbaanta baarlamanka Jabuuti kaga bixi karayaan. Sheekha iska daa, hebel iska daa, maxaa iska daa, wax iska daa iga idhaa, block baan saaraya. Munaafiqiin baa tii, Ilaahana nacladee. Dadkeennu waxaa la dhibaatoonayaan ee dadkeennu u baaba'ayaan waa nuuciinaa oo kale oo munaafiqiina. Ilaahayna munaafiqa ma jeclo. Fule haddaa tahay, ani lifekaygaa daawan. Haddii aa fule taho ina gumee tahay, lifekaygaa daawan. Anu qofna kama baqo, Ilaahay un baan ka baqaa. Wallaahi bilah, Ilaahay un baan ka baqa, qof bini aadan kama baqo. Ciisahana waa dadka ugu fulaysan intaan arkay anigu North America. Qofka Ciisahan bay ku degdegaan, cusbayaan iskama celiyaan, cusbayaan iskama celiyaan oo kartidaa male. Jabuutiyaan baa nahay, macno loo diran. War anigu waxaa aaminsan yahay, anigu waan ka hedhaa xataa kuwa Ciise oo ismacaaneeya, anigu waan ka hedhaa. War anigu waxaan aaminsan yahay Ciisanimo. Jabuutina dadkan waa minority. Maalintuu Nabadid TV dadka Allah aqliga leh ay qabsadaanna waa ka saaraynaa dadka. Wallahi anu hortoodaan kaga hedhaa, because anu waxaan ogayaa dadkan xanuunka haya inay aniga jecleen, nasabkay jecleen. Marka dalka Jabuutina dan bay ku qabaan. Jabuutiyaanite waa waraaqadaha intay haystaan bes. Inata maxaa jira Hargeysa, Boorama maxaa jira? Walaalayaal, waxba ma jiro. Problemka dhibta hoose, walaalayaal, haddaan kasoo bilaabi weyno boogta, boogta ta ugu hooseysa haddaan kasoo bilaabi weyno, ta dusha ma tagno. War cadowgeen waa ayo? Cadowgeen waa ayo? Waa waxaan aan kuraasida anaku siinay, waxaan aan kuraasida siinay weejaan cadowgeen ee Soomaalinimo nala sheeganaya. Shalayna markay danaakilada Faransiiska hubka siinayay 94 iyo 93, way wala baxsadeen, Hargeysiyo Booramay tegeen. Wixii dadka dhinaca ku dhammaaday waa dadka maanta galbeedka lagu laynayo. Intay dib u soo noqdaan waraaqadaheenni intay nala qaataan, ceeshkeena nala cunaan, walaalayaal, ma dhacayso. Walaalayaal, waraaqadaha waa inaan bedilno. Dadkan dad fiican maaha, dadkan dad fiican maaha. Haddii ay noqoto labadan cusbayaan iyo Carabtaba, maadaama Carabtan yidhi waa iska dhaafay, haddana waan iska dhaafayaa iyaka, haddana dad fiican maaha, walaalayaal. Marka ilamaaya taad garatiin, walaalayaal, ta weyn ma gaarisiin. Dhibta yar ilamaaya garatiin, dhibta weyn ma gaari karaysiin. Marka walaalahay, waxaan naga codsanayaa dadka Jabuuti dadkooga lagu laynayo. Walaalayaal, maanta oday Kripeen ka shaqaynayay oo macalin Carabi ah iyaa dhagax lala dhacay. Wuxuu joogaa Turkiga, oday Ciisa. Beritool islaan Ciisay noqonaysaa. Danaakilo meeshay joogto waa taqaanin, waa Arxibi iyo Angeela. Ininku ma taqaanin guryaal loo dhaco? Ininku ma taqaanin afartan qaaqaawane maritaha ku dhalatay sida loo qaraaco? Ma taqaanin miya?
War waxan waa self defense. Dhulkan Canada haddii aa qof bilaa macni ku disho, waa lagu xidhayaa, you go to the jail. Marka Canfar, walaalayaal, walaalnimo ma taqaano. Danaakilo walaalnimo ma yaqaanaan. Qofka ilma xaaraanku walaalnimo ma yaqaano, walaalayaal. Qofku hadduu ilma xaaraan yahay, walaalnimo ma yaqaano, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo nii sheegayaa, walaalayaal, iska cesha. Waa self defense ee iska cesha, iska cesha, walaalayaal. Ma mar waliba ma waxaad ku jiraysiinun calaacal? Tomi Tomi baa samaysanaya taxiyaal private oo dharka taxiga lagu shaqaynayo. Tomi, war maxaa la calaacalaysin? Jabuuti ma naagaatiin? Futada dhigta dee, qoomaluud iska noqdo, khaniisiin noqda. Wallaahi walaalayaal, taa wax nidhaa ma jiro. Haddii aad saa tihiin dee, qoomaluud iska noqdo, khaniisiin iska noqda, walaalayaal. Cali Dabarkaale, reer Dabarkaale ka mid noqda. Qolooyinkii reer Dabarkaale Danaakilada ka mid noqda oo qoomaluud noqda. Haddii kale wax iska cesha. Korankan anaga goosanay, biyaan anaga. War raggu mar unbay dhintaan. Mar waliba odaygiina dhinaca lagu dili, mar waliba ina yaroo Danaakilo Mareyto ku dhasho qarmuunbaa tegaya, qarbaciis iyo cundhufo dad buu soo laynayaa, Jabuuti buu imanayaa, ra-iisul wasaarihiisaa daafacaya. Ilyaas Muuse Dawaalena kolba islaan weyn, kolba islaan weyn oo kolba islaan weyn buu isla taswiirayaa sidana, kolba islaan weyn buu isla taswiirayaa oo waa in adeertay kuleeyahay. Kolba islaan weyn. Waa maxay? Mu social media, wasiir social media ba dadka fuurlabee lagu leynaya galbeedkana shaqadiisa maaha. Kuwa Ciise oo dhan waa iskulamid social media. Waa maxa waxan? War ra-iisul wasaare waa wasiir, waxaa tahay shicibka Ciisaha matala amba shicibka Fuurlaba matala. Dadkaaga wax u qabo, dadkaaga wax u qabo, Ilyas. War kuwan kale Ciise, dadkiina wax u qabta. Danaakilo way naga xiniyo badan tahay dalka Jabuutiya ko 5% ka Ubukh iyo Tajooro five waa 1% weejaan dhinaca ayaa naga xiniyo badan. War Ciise hore dad sidaa ma ahayn. Xasan Guuleed markay nacnacu la yimaadaan, one vote one mans baa dhacaya buu ka oranayna. Aabihiin iyo candhaqaawantaa tiimba was one vote one mans. Xasan Guuleed yallika yallika Xasan Guuleed oo saamaxi yallika yallika Xasan Guuleed dib bay u ordeen. One vote one mans hadduu dhaco, ree Cigaal baa ka badan Danaakiladan aad arkaysiin. Markii dambaa la keenay Arxibi iyo dhinaca lagu lasoo dibudejin loo sameynayay. Kana Ciisay laayeen, anaa magta bixinaya buu yidhaa, anaa magta bixinaya. War waxaan qurunka, war waxaan qurunkahaye Danaakilada waa afar qof ee Ciisow, Ciisow hana toobad seedina ee iska cesha waxan. Annaku ma odhanay suwa kuwan jiljilicsane dabadu intaa leeg tahay, Canfarta walaalaan nahay, Canfartaan isku macaanaynayna. War hooyadiin baan walaala nahay, gaal iyo islaam baan kala nahay. Anu Ciisaan oo islaama, hooyadayna ma waso, walaashayna ma waso. Adna dankeli gaal gaal dhalaa tahay. Waa sida hadalku qofku waa inuu caddaado, walaalayaal. War wax isku falaniyow, wax isku fala oo wax iska cesha. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Walaalayaal, barnaamijkayga anigoo soo gabagabaynaya, haddanana aan leeyahay Sucatugo ayaan kusoo noqonaynaa. Hooyadayna ballan baan ka qaadanay oo inaan tusin taswiirta. Wallaahi hooyaday ballan baan ka qaaday. Marka ballandaro waa diindaro. Ceebta biniaadanka hooya astur bay tiri Ilaahay, adna ceebahaaga oo dhan buu asturi. Waalidaday ballan baan ka qaaday. Marka ma doonayo taswiirta Sucatuugo dadka inaan tuso. Sucatuugo, dad badan baad cayday, aniga waalidkay aqoon baad cayday, Samatar aabihii baa cayday, oday geesiya ahaa oo la yaqaanay iyaad cayday, dad badan oo waxaad cayday dhintay oo marxuumiinaa cayday, inantaadii oo sharmuuta oo isqaaqaawinaysa oo cawradeedu muuqato iyaa baraha bulshada ka buuxa. Sucatuugo, lama yaabayo inantaadu waa Habar Awal, waa Isaaq Habar Awala. Waxa waa dhaqankooga, wax ceeba maaha, iyaga xalkooga ceeb maaha. Videogii dhowr hameen waan daawaday, waan ka helay, maasha Allah. Inantaada waba jir qurux badan tahay. Markaa Ingiriiska imanaad nagu soo dhaweyni. Inata waxaa la yidhaha dhiladu markay weynaato fataalad bay noqotaabaa la yidhaha. Waxa ahayd unba inantaadu tahay, waxa adigu ahayd unba inantaada tahay. Waan haya wallahi videogii waa kan. Hooyadii baan ballan ka qaaday, ballandaro waa diindaro, inaan tusana ma rabo, waana ceebna. Gabadhana waa gabadh yar, sidaan sheegay, gabadha waa gabadh yar, Ilaahay ceebteeda Ilaahayna ha astura inanta yar. Waxaan kuu sheegayaa adigoo ceebo badan, ceebo badan oo inantaadu noocaa tahay oo inantaadu saa isku qaqaawinayso, dadka dhintay Dadka dhintay qof waliba uu dhiman doonaa, kulli nafsin daa'iqatul mowt. Dadka dhintay Allah u naxariistay, ammaan ha kaa helaan dadka dhintay. Dadka dhintay ammaan ha kaa helaan. Odayaashii dhintay, Samatar aabii, dadkaa o dhan ammaan ha kaa helaan. Cawradaadii baa dariiqa taalla, cawradii inantaadaa dariiqa taalla oo Jamaikaanku ku nasteen, oo Jamaikaanka oo dhan ku nasteen. Marka waxaan kuu sheegayaa, ummaddu ha ka ammaan hesho. Haddii kalena websitedada pornogaan soo dhigaynaa inantaada, websitedada pornoga ayaa inantaada soo dhigaynaa. Socatuuge, taswiirtaada iyo taswiirta odagii dhalay iyo adiga. Weli inantaadu taa way qaawantay, ta dambe waa iyadoo lagu gurayo oo Jamaica ku gurayo ayaan soo dhigaynaa. Marka fegaaf maanta waa iska kaa dhaafeynaa. Ilaahay wuxuu yidhi qof muslima haddii aad asturtid, insha Allah adigana Ilaahay ceebtaadu ku asturaya. Amba ceebaan leeyahay, bini aadan baan ahay, waan dambaabi karayaa. Marka waxaan kuu sheegay, ummadda ammaan sii, ummadda dhintay ammaan sii. Socatuugo, Ilaahay ha ku nacladee, naclatalla calay. Ummadda ammaan sii, haddii kale wallaahi websitedada pornoga waad ka daawan, adigoo birqaamsan waad daawan inantaada. Aad iyo aad walaalayaal, dadka jooga Edmonton waa kaa, waa 27 juin-gii Jabuuti. Walaalayaal, 10 tigidh baan hayaa, waa 30 30 dollar. Waxaan naga codsanayaa 10-kaa tigidh inaad iibsatiin baan walaalayaal naga codsanayaa. Inaad iibsatiin 10-kaa tigidh ayaan naga codsanayaa. Anigu maalintaa ma joogo 27 juin-ga, shaqaan ku maqanahay. Dadka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, aan naga codsanayaa inaad iibsatiin tigidhada. Aniga Nabadid TV baa haya, waa 30 30 dollar. Walaalayaal, walaalayaal, waa ininkaa arkaya. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa tigidhada inaad soo wacdiin, aan shaksi ahaanteeda walaalayaal aan iibsatiin. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Insha Allah iga raali lahaada, jimcihii soo gal live baan lahaa, livekeygii waa ininkaa arkaya. Maanta way ii ogolaadeen, alxamdulilah. Markaan muddo badan hadlo, Facebookgayga block baa la saaraa. Amarka Ilahi waa waxaan fahmi waayey, wayna igu dhacdaa maro badan. Baryaana iska yar mashquul baan ahaa shaksi ahaanteeda oo danaan lahaa, dana aniga ii gaaraan lahaa. Walaalayaal, dana ii gaaraan lahaa, Ilaahay ha igu asturo. Walaalayaal, intaabaan naga codsanayaa. Dadka Ciise ee Jabuuti joogana, walaalayaal, waxaan naga codsanayaa dadkiina, walaalayaal, ininku wax isku tara. Walaalayaal, ininku wax isku qabtaa. Walaalayaal, ininku qacmo wadajir bay wax ku goysaa. Walaalayaal, u fiirsada Yuhuudda. Yuhuudda waxay meel ku gaadheen waa qacmo wadajir, l'union fait la force. Isaaq aad arkaysiin, Sacad Muuse, Habar Awal lacagteena qaadanaya ee lacagteena la soconaya, qacmo wadajir waa dad midaata. Danaakilada dadkeena laynaya ee gumaadaya ee xasuuqaya maanta waa mid. Ciisihiina kolba ku waalan oo doqona, mamaasanka mamaasankaa sidana, kolba bahal sheekho hunguri oo iimaan la, mamaasanka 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 unbay kaga dhegtay. Maxaana walaalayaal, mamaasan nacaybna maa, waa hunguri. Amba mamaasan baa la caayaayo Ismaaciil Cumar Geellaa wax ku siin. War iminka Ismaaciil Cumar Geelle dalka waxba kama taliyo, Khadra Habeesaa wax ka talisa. Walaalayaal, Khadra Habeeso ayaa dalka Jabuuti ka talisa. Ismaaciil Cumar Geeliyo waktigii mamaasanay mamaasanay mamaasan kama taliyo dalka. Maanta Habar Awal baa sarajooga ku kaadiya. Waa dal dad dal dal dad waxa weeyaan deegaana dalka Jabuuti ku lahayn, meelna ka degin, meelna haysan, bas siilkoogu Ilaahay u nicmadeeyey. Kuwii hableenna ka fiicnaadeen waa la odhan karayaa. Walaala, iga raalli, hadablo badan oo Ciisa inay cadhoodaan laga yaabo. Mee wax runaan nii sheegaya, anu munaafiq ma yihi, anu runtaan sheegaa. Kuweenuun bay ka karti badnaadeen. Ta Ciise lacag haddaa haysatid way ku eryanaysaa, lacagtaadaabay kaa dhammaynaysaa, nacamsuu naa kale u guursan. Tanna waxaa shaqadeeda maa dhulka isku kaa dhigaysaa sidii axmaarka inata dhaqanka axmaarka leyn, ishi ishi ishi, lacagtaadii oo dhanna waa la qaadaa, Hargeysa la geynaya, yaxbana kama qaadi karaysa. Haddaa iswaashina dameerkaa doqonka ina Cumar Geelle lagugu soo diraya. Nin waliba Ciisana naag Isaaqa waa inuu qabo. Hadduu ninku naag Ciisaa qabo, waa laga furayaa sida naag Isaaq Habar Awala loogu dhiso. Hadday naagtu farito ninkayga haysatana, wuxuu yeelanayaa matres, waxa la yidhaha matres, kalkaaliso. Ameenka markuu birqaamuhu dhiigu ku kaco, ina yaroo Habar Awalo saliidda ka bedisho ooyalka ayuu yeelanaya, lacagtana ka qaadato. Waxaan waa loo training, waa loo training gareeyaa. Waxaan anu iska leeyahay maaha. Dumarka Ciisena waxaan leeyahay, na raggiina ininkuba de naagahan waxaad leedihiin unbay leeyihiine, iska daayo doqonnimadan iyo fuqanaa taagis cusbayaanka. Waa ininka lacagta ururseen u geeye, raggiina lacagta u geeye, raggiina ininku raggiina doonta.
Isbayaankana waa innaka waxa uu rusiin u geeyey. Walaalayaal, hadal badan danbaa dhaama. 3dii galabnimona way tahay, salaadii duhurba maba tukanba. Marka insha Allah waa iska tukanayaa walaalayaal, raalli ahaada. Marka waxaayoo kale aragtay dhiiggaa kugu kacaya maaqsoonta. Dad fara badanna way daawanayaan walaalayaal. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin. Waa shoodhiini Nabadid TV. Inan magaalada nila joogana $50 buu soo diray ahayd oo madarasadiiya, walaalayaal. Madarasadiina weli ma dhammaan, lacagtii waan wadaa, waan u diraa, wax walibana qaali bay noqdeen. Marka insha Allah walaalayaal, madrasadana waxaan naga codsanaya inaad na soo caawisiin baan naga codsanayaa. Buugga Maxamed Cawaalena inaad dalbatiin oo iibsatiin baan naga codsanayaa. Waxaana naga codsanayaa walaalayaal Nabadid TV inaad ku xidhnaatiin, hadday noqoto Facebook iyo hadday TikTokga noqoto. Walaalayaal, rajada beesha Ciise ama rajada dalka Jabuuti iyo isbedelku, walaalayaal, Ilaahay ka soki, annaku hogaamiyaan u nahay, hogaamiyaan u nahay walaalayaal. Inayta walaalayaal, wax anigu meel waliba markaan eegay odaga Cumar Cilmi Kheere unbaa jira wax horumarka iyo hogaamista dadka Ciisaha iyo beesha Ciisaha doonaya, waa Cumar Cilmi Kheere. Cumar Cilmi Kheerena waa geesi tol waaye, waa geesi tol waaye walaalayaal. Marka annaku shaksi ahaan Nabadid TV waan daba soconaynaa Cumar Cilmi Kheere walaalayaal. Annakuna raganimada iyo kuuraashka waan leenahay inaan dalkayga ku badbaadino inan yaroo dankeliya oo maydhan oo mareytaa iyo inan yaroo awowgii sadaqaysanayay iyo inan yaroo gorgoradda walaashii ku sadaqaysanayay. Walaalayaal, annaku uma joojinayno. Anaa leh daasmaan dalka Jabuuti, anigaa wax layga weydiiya, qof kale wax lagama weydiiyo. Marka walaalayaal, nagu soo xidhma TikTok, waa Nabadid TV. Inta hore i aqoonina, muddo waxaa meesha ku jiraa dheer, long time, waan ku gaboobayba, gar baa igaga soo baxayba meesha. Walaalayaal, ugu dambeyn waan ku celinayaa tigidhada la iibsado, tigidhada, tigidhada, tigidhada. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaa noo ballama insha Allah jimcaha dambe, heesteenni baan kusii deynaynaa, kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, TikTokana waa igala soconaysiin, waa Nabadid TV. Wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka qudhaatay astaanta Jabuuti lagu garto, waa wiilka ku qudhaatay ku aftirsada magaalada taariikhiga Saylac, lagu hayo Bulxaar, Agabar, Celsheekh, Ceeleelay, Sabwanaag, Farda lagu xidh. Ummadda Soomaalida oo dhan, ummadda Muslimka oo dhan waan salaamayaa. Ciid mubaaragna waan leeyahay, ciiddii baa soo dhow walaalayaal. Sooma, 10kan cisho sooma ayaa nagu dardaaraya. Anigu iga tegey beritole, insha Allah waan soomaya 10kan cisho sooma walaalayaal. Asalaamu calaykum, bye bye.